Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu wajahayaa ciil iyo caro aada u daran. Xubnaha isaga la shaqeeya fadhiidnimo ku eedeynaya, sida Aadan Madoobe, ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, ragga kale ee la midka ah ee xukunka u dhiibtay. Wuxuu yidhi: "Wax jira ma tihiin, dad dhintay oo aan nafi ka raadinayaa tihiin," buu leeyahay. Maxaa yeelay waxay meelmarin la-yihiin shuruucda iyo sidoo kale wixii uu rabay madaxweynaha, sida doorashadii qof iyo codka ahayd oo uu rabay madaxweynuhu in xilligan meel wanaagsan marto, wax ka bedelkii dastuurka ee la isku hayay, in lasoo xarigeliyo xubnaha ugu badan ee mucaaradka ah, nin walba beeshiis inuu ka adkaado ay ku dabafeesho, in dowlad goboleedyada lasoo keeno. Waxaas oo dhan wuxuu yidhi waa ku fashilantay, dad faashiliina ayaa ila shaqeeyo yidhi. Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu caro iyo ciil dartii uu la dhiban yahay. Haddaba xilligan maxaa kusoo beegaya xilli madaxweynuhu uu ku baaqday ama uu ka baaqday safar uu ku tagi lahaa dalka Maraykanka? Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku haya haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ragga kale ee la midka ah iyaguna markooda ayay warmalisanayaan. Haddaba muxuu damacsan yahay? Maxaa ka soo baxay kulankii aan caadiga ahayn ee guddiga joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ka dhacday? Sidoo kale waxaan kula hayaa ama aan kula wadaagayaa canugii Trump uu dhalay. Trump canuguu dhalay maa khayrka sugayahe, dhulkuu la jiray Ciro. Xaqiiqdii kulankii dhex maray Ciro iyo wiilka Trump, beentii Somaliland faafisa waa laga daba tegay. Eric Trump wakiil u hadlay wuxuu yidhi 100 qofaa iska cashaynaysay, Ciro wuxuu iga codsaday buu yidhi inaan sawir la galo. Waa sawir baan isla galnay, wax kale oo aan ka wada hadalnay ma jirtuu yidhi. Hadda waa garac Trump qofuu dhalay maa khayr ka sugaysaa? Ninka Ciraha waxaa la yidhi balaaya ku dhacday, Ciro maxaa ka raacay? Haddii Yuhuudda hore ictiraafkeeda ugu dabaaldegay ninkan, markana Eric Trump ayaa jab culus iyo sidoo kale dharbaaxa aan laga soo kabanayn gaarsiiyey. Madaxweyne sawir codsaday, dadkiisuna la ictiraafa Maraykanka iga soo sidaa, waa wax lala yaabay. Wafdi ballaaran oo ka soco Turkiga Muqdisho yimaadeen. Wararkii ugu dambeeya ku hayaa. Saaxiib, soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa saaxiibada ay uu eedeeyey, sida ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka weyne u tagaynaaye. Qacdii ugu weyneed waxay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan ayaa ka yeertay qarankii 30-ka sano sheeganayay dal iyo dowlad madax bannaan. Waxa aan ka hadlayo waa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Trump wiilka uu dhalay ee la yidhaahdo Eric Trump ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warka Somaliland ay ka faafisay ee aragtidii dhex martay isaga iyo madaxweynaha Somaliland Ciro ee ay isku arkeen magaalada Davos ee Switzerland. Ninka lagu magacaabo markaasi nin la yidhaahdo Kimpi Binza oo ah afhayeenka Eric Trump, canuga Trump afhayeen uu leeyahay, xitaa waa lacagta isaga maaha, ayaa waxa uu sheegay in Eric Trump iyo Ciro aysan ka wada hadlin arrimo la xiriira iskaashi ama ganacsi toona, ayna ahayd is aragooda mid casho ah. Wuxuu yidhi waa la iska cashaynayay, wax siyaasad la xiriira, maalgashi ama dhaqaale midna ma jirto. Marna Eric Trump kulan lama yeelan madaxweynaha Somaliland, sidoo kale marna kama wada hadlin dekad, ayuu yidhi Benza, ninka lagu magacaabo ee afhayeenka u ah canuga Donald Trump. Waxa uu sidoo kale sheegay in Eric Trump uusan wax jawaaba ka bixin khudbaddii madaxweynaha Somaliland, halka Somaliland ay sheegtay in Eric Trump iyo madaxweynaha Israel oo goobtaasi ku sugnaa lagala hadlay arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kale xiriirka labada dhinac. Waxaasi ma jiraan buu yidhi. Madaxweynaha Yahuudda Ciro iyo Eric Trump waxay ka wada hadleen haba yaraatee ma jirto, waa beenin wey. Somalilandna waxay ku faanaysay in wiilka curadka u ah Trump ee garaca uu markaasi ictiraafkii qarankaba soo sido oo uu aabihii ka dhaadhicinayo, Maraykankana uu yahay dalka labaad ee Somaliland aqoonsanayo. Afhayeenka Eric Trump ayaa si cad meesha uga saaray in wadahadal rasmi ah ay yeesheen Ciro iyo Eric, iyada oo salaan iyo hadal guud oo kooban oo xushmaday ku dheehan tahay la isdhaafsaday. Waa un inta ayuu sii raacay. Dee waa la isa salaamay, si xushmaysan baa la isu salaamay, wax laga wada hadlayna ma jirin, xumaan iyo samaan midna. Waxay intaasi warbixinta ku diraysaa kama aysan wada hadlin siyaasad iyo dhaqaale toona. Kulanku wuxuu ahaa mid casho ah. Ciro ayaa isdhinac taagay Eric kuna salaamay khudbadiisa. Dabcan markuu khudbeynayey wuu salaamay martida meesha joogto, waa salaamaya Eric, waa salaamaya wiilka Trump, balaaya ka dhacday, balaa balaa. Kadibna markuu khudbadiisa dhamaystay wuu isdhinac istaagay, sawiruu la galay, khalaas, wax kale oo dhaafsiisan ma jiraa la yidhi. Dhinaca kale, weriye ka tirsan Reuters ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu galay qolka cashada, halkaas uu Eric ku salaamay, madaxweynaha Israa'iilna ku sugayey, kadibna sawir laga qaaday Eric iyo Ciro oo isa salaamaya. Arrimahan ayaa meesha ka saaraya marin habaabinta Somaliland Iyo hogaamiyaheeda ee ku salaysan markaasi caadifadda, iyagoo oo kulan casho oo Davos ka dhacaya ka dhigay mid gaar ah oo loo madlanaa gogol looga wada hadlayay xoojinta aqoonsiga Somaliland, iskaashi dhaqaale iyo heshiisyo. Waxaasina wax ka jira male. Waxaa la yidhi madaxda Somaliland, war wuxuu qac weynaa waa garac caadiya. Haddii xitaa Somaliland madaxdeeda ay isku camireen, maaha inuu sidaas markaas dhulka ula jiraa leeyahay. Si kasta ahaatee, hogaanka Somaliland ayaa tan markii Israel sheegtay inay aqoonsatay 2025 bishii ugu dambeysay December 26-keedii, waxay isku dayeysay inay faafiso marin habaabin xaqiiqda ka fog oo ah dal kasta wuuna aqoonsaday. Mar walba waxay leeyihiin qaran hebel baana aqoonsaday, Israel baana aqoonsatay, Imaaraad baa ku xiga, South Sudan baana aqoonsanaysa, Maraykanka jid kusoo jira. Waxaabay sheegayaan maalin walba. Wax ka jira hadda wax ka jiraana malaha leeyahay. Geesta kale, daawadayaal, haddaynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa leeyahay ragga la shaqeeya sida Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse ee uu xilalka sare u dhiibay ee saaxiibadiisa ah, waxaa leeyahay uma qalmaan shaqadaas. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa leeyahay aragtidiisa siyaasadeed way iibgeyn waayeen. Golaha wasiirada oo kale tusaale, waxaa jira golaha wasiirada qaar aan fakarka madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba gedi karin. Waxaa leeyahay siyaasadda suuqeeda boc kama goysaan, xitaa qabiilkiinu idinma aaminsana, idinma ayeedsana. Aragtida doorasho qof iyo codoma meel marin kartaan. Dagaalka argagixisada oo aan ku dhawaaqay beeshiin inaad hub u dhiibtaan ma dagaalgelin kartaan. Maxaan ku idhahdaa, nabadoonkiina inuusan hadlin kama shaqayn kartaan. Oo odayaashiin dhaqanka maalin walba dhulaalna laga dhacay leeyihiin. Dowladdii baad fashil ku tihiin, xayndaabkii dowladdana waad ku jirtaan, xilalkii waa haysaan, xoolihii waa qaadanaysaan, haddana dowladdii waxba uma gashaan baa leeyahay madaxweynuhu. Marka sidaa loo eego waa gartii, sababtoo Xasan waa joker siyaasadda aada u fahansan, cadowgiisa iyo saaxiibkiiba u qosla. Marka la eego dee haddaad mucaaradsan tahay Xasan, si kale u mucaaradi kartaa, laakiin siyaasadda Soomaaliya xilligan la joogo ama qarniganba haddii aan dhahno, waa ninka ugu siyaasad aqoon badan Soomaalida dhexdeeda, sababtoo ah wuxuu mar kasta la fadhiistaa dadka eliitka ah ee ka go'da bahasha. Farmaajo oo kale waa shacbaawi, shacabku taageero ka haystaa, laakiin Xasan odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dadka beesha caalamka ama beesha lixaad la yidhahdo xalana degan, dhammaantood eliitkaas madaxuu ka haystaa. Muhiimadduna waa intaa. Markaad rabto in Soomaaliya oo kale dala aad madax kasii ahaato, waa in dadka siyaasadda ay ka go'do aad madaxa ka haysan karta. Xasan waxaa leeyahay marka isaga shaqadiisa waa uu ka soo baxay, laakiin wuxuu shaqada u dhiibta waa lagu leeyahay dad aan u qalmin in ay la shaqeeyaan. Haddaba warkaa maxaa ka jira? Sidoo kale waxaan il gaara ku eegi doonaa oo aan kula wadaagayaa muuqaalkan oo xogo badan aad markaasi kaga bogan doonto oo la xiriira siyaasadda. Ila daawo, kusoo biir, like saar channelka, subscribe soo dheh oo markaasi saaxiibadaad usii share gare. Waa mahadsan tahay.
Ama muslin ah oo noo soo jawaabay ma jiro. Bal waxaad isweydiisaan sababta aada uga soo hor jeedaan ictiraafka Somaliland. Maxaa dhib ah ee Somaliland idiin geysatay? Somaliland iyo Soomaaliya 34 sannadood bay kala maqnaayeen. Idinna dhammaantiin waad ogeydiin. Walaalayaal, xaalkiinnu wuxuu eeg yahay sidii ninkii reer Somaliland ee yidhi, sidii bahalkii biriishka ka dhacay, baraarugay goor la soo baxay, Ilaahay ballankii barqaan kacay. Aniga iyo shacbiga Somaliland, walaalaha iyaga dalalka Carabta iyo Islaamka, waxaan idinka sugaynaa weli jawaabtii ictiraafka. Dalalka Turkiga, Masaarida, Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti waxaanu haynaa wanaag, waxaanu haynaa walaalnimo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaannu xaashi cad ugu qori doono wanaag iyo xumaan waxa uu dal kasta u geysto shacbiga Somaliland haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga Somaliland ee sharafta badan waxay u dhabar adeygeen halgan dheer oo xaq ah. Walaalayaal, waxaad ka soo gudubteen duruufo qallafsan oo adag oo uu ka mid ahaa xasuuq dunida laga qariyey oo ay ku naf waayeen In ka badan 200,000 oo muwaadin, laguna qaxiyey in ka badan 800,000 oo muwaadin oo carruur iyo haweenu badnaa. Xasuuqa, gumaadka iyo qaxinta waxaa sameeyey dowladdii Soomaaliya ay naga dhexaysay. Hargeysa iyo magaalooyin kale oo badan dhulka ayaa lala simay. Dhammaan Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba waxaa ka muuqday dhaawacii dowladdii Soomaaliya u geysatay. Hay-adaha xuquuqul insaanka waxay qoreen kana hadleen xasuuqa, burburka iyo qaxinta loo geystay shacbiga aan hubaysnayn ee reer Somaliland. Waa taariikh in xasuuqaas hal dal oo Carbeed iyo Muslin hitoona aanu ka hadal. Hase yeeshee waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Israa'iil oo horgeeyey miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaa aniga iyo shacbigaygu waanu uga mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil. Waxaa isweydiin leh, dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamku miyaanay ka warhaynin in 200,000 oo muslin ah oo Somalilanda la xasuuqay? Halgankii shacbiga Somaliland guul buu ku soo dhammaaday. Dulmigii dowladdii Soomaaliyana guuldarru ku dhammaaday. Iyadoo taariikhdaasi jirto, jirina doonto, haddana Somaliland walaalahooda Soomaaliyeed nacayb iyo colaad midna umay muujin. Nasiib darro, dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxba kamay baran taariikhdii hore iyo dhibtii dowladdii Soomaaliya gaadhsiisay shacbiga Somaliland ee isugu jiray xasuuq, qax iyo burbur. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxay aada uga xumaatay ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaaddo Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey Dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanow, maanta keen dabaabadii hadhay. Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi, waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hoggaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey: "Talyaaniga ma ku duulaysaa?" Sababtuu lahaa ma ugu duulaysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi: "Maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa."